Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo xubno qaswadayaal ah ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda, gaadiid dagaal oo laga gubay dowladda Jubbaland oo war ka soo saartay dagaalka ka socda Muqdisho, dowladda federaalka oo cambaaraysay weerar lagu qaaday dalka Kuweyt. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil iyo Lubnaan oo gaaray hirgelinta heshiiska xabajoojinta. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa mid ka mid ah xaaladaha amni ee ugu cakiran sanadkan, kadib dagaal qaraar oo weli ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalkan xooggiisa ayaa waxa uu ka soconayaa aagaarka guryaha ay degan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo rasaas culus iyo madaafiic la maqlayo qaar ka mid a degmooyinka Holwadaag iyo Cabdilcasiis. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada hubaysan ay xireen waddooyin muhiim ah, halka gaadiid dagaal ee ciidamo fara badan lagu arkay isgoyska Dabka, waddada Maka Almukarama. Dadka deegaanka ayaa sheegay in madaafiic la isku adeegsanayo ay gaareen xaafado ka fog goobta dagaalka, taasi oo cabsi xooggan ay ku abuurtay shacabka. Saaka waxaa hakad galay isku socodka magaalada qaybo ka mid ah, iyadoo la xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo dekedda magaalada, halka qoysas badan ay bilaabeen inay ka barakacaan xaafadaha ay colaaduhu ay saameeyeen. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa sheegay inay wadaan howlgalka dhan ah kooxaha hubaysan oo lagu eedeeyey inay qalqalgelinayaan amniga magaalada, halka siyaasiyiinta mucaaradku ee dowladdu ay ku eedeeyeen inay weerar toos ah ay ku qaaday xarumahooda iyo guryahooda. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa shacabka ugu baaqay inay taxadar ay muujiyaan oo ay ka fogaadaan goobaha ay howlgalladu ay ka socdaan, isagoo sheegay in ciidamada ammaanku ay ku hoolan yihiin soo celinta amniga. Dhanka kale, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in isaga iyo siyaasiyiin kale lagu qaaday weerar culus oo loo adeegsaday hub waaweyn, isagoo ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalada ka socda magaalada Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadashay khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda Muqdisho, balse xaaladda Muqdisho ayaa weli ah mid aad u kacsan, iyadoo shacabka ay ka cabsi qabaan in colaadda ay sii xoogaysato. Dad badan ayaa waxa ay ku baaqayaan in si degdega loo joojiyo dagaalka xooggiisa oo xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka oo markan gaaray meeshii ugu xumeydda. Sidoo kale, xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ciidankooda taabacsan ayaa la wariyey inay gubeen gaadiid dagaal oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay horey u siisay dowladda Turkiga. Beebayaal ayaa ka mid ah waxyaabaha ay gubeen xubnaha ciidanka mucaaradka ee taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Muqdisho ayaa ku jirta marxalad xasaasi ah, dadkuna waxa ay dareemayaan baqdin xoog leh, iyadoona sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho iyo dagaalka ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo fariin u diray ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya in si degdega loo joojiyo colaadda ka soconaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka.
Xalay ilaa saaka waan ku waabariyeysanay xaaladda dalku uu galay. Runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkeen inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro, in aysan arrintan gaarin xaaladdan aan maanta aan taagannahay, inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha.
Markana Jubbaland. Jubbaland ayaa waxa ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka dib ugu celiyey halkii laga keenay, tallaabooyinkaasna ay abuurayaan halis weyn oo muddada laga digay. Waxaana Jubbaland ay si adag u cambaaraysay weerarada lagu qaaday guryaha ay degan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana sheegeen inaan marnaba la aqbali karin waxaa ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta la weeraray ay ku jireen qabanqaabada banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo baraakicinta shacabka, xarigga dadka cabiray ra'yigooda iyo muddo kororsiga sharci darrada. Tallaabooyinkan waxay ka imaanayaan dhammaan mabaadi'da aasaasiga iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintu ay leeyihiin. Mana aha mid la aqbali karo in awood dowladeed loo adeegsado colaadgelin, cadaadis siyaasadeed ama xanibaad lagu sameeyo xuquuqdaasi asaasiga ah. Waxaa muuqata in muddo dheer Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo dhaafka ah uu kula sii joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho uu diidanaa in laga heshiiyo jihada uu dalka u socdo iyo nooca doorasho ee federaalka, iyadoo wadahadaladii ugu dambeeyey ay muujiyeen inuusan diyaar u ahayn in talada islamarkaana lagala hadlo xaaladda doorashooyinka iyo sidoo kale in xaaladda Soomaaliya la dejiyo. Markana wararka dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in Israa'iil iyo Lubnaan ay gaareen heshiis lagu hirgelinayo xabad joojin ay horey u wada galeen, taasi oo dhaqangeli weyday. Tani waxay imaanaysaa kadib markii ugu yaraan sagaal qof ay ku dhinteen weeraro ay Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan maalintii Arbacada oo keliya. Sida lagu sheegay heshiiska, shuruudda ugu weyn waa in si buuxda loo joojiyo weerarada ay Xisbullah ku hayso Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.